Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 18aad iyo duruusteennii bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka muslimka ah wuxuu dareemayaa bishan baraka badan, baraka ayuu dareemayaa. Barakada waxaa ka mid a baraka fi lmashaacir aliimaaniya. Horta iimaanka ruuxuba wuu ziyaadayaa. Bishii Ramadaan baa soo socota, waa la kala ordayaa, dadkii masaajidii baa soo buuxsami, ilaan shaytaankii baa laga xidhay. Marka mashaacirta iimaaniga way ziyaadaysaa oo dadkii oo dhan baa bishaa wada arkaysaa. Qalbiga qofkuna wuu noolaanayaa, tafakurkiisa iyo tadakurkiisa iyo xusuustiisa iyo diinta Ilaahayna way ku badanaysaa. Xataa jasadkaaga iyo jir ahaan Ilaahay awood buu gelinayaa. Maxaa jira adigoo sooman oon wax cunaynin oon wax cabaynin baa haddana marka qaar waxqabadkaagu ka badan yahay markaad cuntada cunaysay. Bal u fiirso, shadaa'idda iyo dhibaatooyinka waad taxamulaysaa oo waad qaadi karaysaa. Gaajadu markii aad hadda aynan la soomanayn waad aragtay qofku durba wuu gaajoonayaa, inuu cunto rabuu qadeeyo, qureecdo, casheeyo, fulaan. Laakiin qofkii soomanaa waxaan dhanba ma dareemay. Ilaahay baa quwo ayuu geliyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Salaadihii waajibka ahaa ayaad gudan kartaa, salaadihii sunnada ahaa baad haddana caawa u istaagaysaa, adigoo laga yaaba inaad maalintii oo dhan aad gaajaysan tahay ood haddana ooman tahay. Barako ayaa waxaa la gelinayaa wakhtiga, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigii kuu barakaynayaa, oo wixii asbuuc iyo toddobaad aadan qabateen baa hal maalin qofku qabanaya. Subxaana Allah. Waxaa ka mid a baraka fil Qur'aan buu Alla gelinayaa, oo Qur'aanka waxaadan aqrideen toddobaad dhan baad hal maalin ku aqridaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala istiqaama iyo toosnaan ayuu qof dad badan siiyaa bisha Ramadaan. Ilaahayna haynaga dhigo dadka ka faa'iidaysta, istiqaamana la siiyo. Suxuurta oo kale tusaale haddaan soo qaadno, qaabab wanaagsan horta suxuurta in la suxuurto, tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka, waa barakadii aan sheegaynay. In la suxuurto oo wuxuun qofku uu ku cuno waa barako wey. Ha raadin cunto tiro badan haddaadan wax kala haysanin, oo timir aad cunto, saddex xaboo timira aad suxuurta iska cunto, ama aad biyo cabto, ama wax yaroo caanaa aad cabto, wax alla wixii Ilaahay ku siiyo waa barako, taasoo Alla kuu barakaynaya. Dad waxaa jira intay fiidkii casheeyaan iyagu iska daynay oo dhahay weligeyba suxuur uma kicin. Waxay moodayaan saas inay fiican tahay, sunnaad ka tegaysaaye ogow. Ma aha suxuurtu wax uun dig laga siiyo oo caloosha lagu rido, ee waa ina intaad soo kacdo aad wax uun suxuur waa camal aad qabanayso wey, waa sunno aad fulinayso. Marka ma fiicna weeye inaad iska seexato tira anu weligeyba ma suxuuranin. Haddaba qaabka loo cunana waxaa la yidhahdaa afraadulmanzil, guriga dadka jooga inay hal mar wada suxuurtaan waa wax fiican, oo hal mar la wada afuro. Taraabud usari baa dhico, dadku way isku xidhmayaan. Tacumul barakadan way camimaysaa iyaga dhan. Jawiga jamaaciga ee dadka dhan isu wada yimaadeenna nishaad iyo firfircooni baa laga siyaadsanayaa, oo dadku way isku hiranayaan. Ilmaha yaryar in iyagana looga caado dhigo, horeyna waan usoo sheegnay soonkii iyo qiyaamkii lagu tashjiiciyo, weliba ee masaajidkii loo qaado, ee kelimooyin lagu ammaano, ee kelima tayiba ee la taarto, abaalmarina lagu siiyo, sadaqadii caado looga dhigo, idinku qaybiya la yidhahdo. Xataa marka qaarkood cuntadii qaybiya dadka markii dadku afuraya, hadda masaajidda oo kale baan ku afurnaa mathalan, masaajidkii dhowr boqol oo qof baa ku afuraysa. Marka in ilmihii loo dhiibo oo la yidhahdo cuntada saambuuskii soo qaybi oo dadka biyihii u qaybiya oo hor dhidhiga, qofku wuxuu baranayaa jawiga dadkii jaarka ah iyo dariskii la yidhahdo maarata u qaybiya. Marka dadkaasi waxay noqonayaan qofku siduu ku barbaaray ayuunbuu haddana kusii weynaanaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka waa madrasa tarbawiya, waxa meesha looga qastayaay ilmaha yararka waajib laguma laha, oo qofku ilaa uu ka qaangaaro waxba waajib kuma aha, soonna dee waajib kuma aha, salaadna waajib kuma aha ilaa qaangaaro. Qaangaarhku siyaabo badan buu ku yimaadaa, da-un keliya ma aha, laakiin waa lasii tababaraya. Marka waa madrasa tababara. Waxaa la tiriyaa qofku markii la yidhaahdo 7 jir ha salaada ha ku bilaabo, ee 10 jirna haba lagu garaacaa la yidhi oo arrintaa lagu edbiyo. 7 jir ilaa 15 jir mathalan haddaad intaa xisaabiso, maxaad u malayn halkii maalinba uu tukanayay 5 jeer uu tukanayay meeqa haddaad isku dhufato, waa wax la yaab leh. Intaas oo camala Waa tarbiyo. Intaasi marka way ku maqantahay qofki isagoo dhowaan wixii qabsaday oo la qabsaday, yaqaana, aqoon u leh, ayna ku cusbayn buu camalkiisi waajibka ahaa yuu baranaya. Marka waa madrasa tarbawiya soonku, meel sabir lagu qaato, lagu tarbiyoobo, lagu adadkaado, lagu waxbarto weeyaan insha Allahu tacaala. Marka aynu ka faa'iidaysano, caruurteennana hala baro. Wajazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiik.